Annagu ka golo deegaan ahaan qaybta dacaamka ma dhiiri gelinee, qaybta businesskaanu dhiiri gelinaa.
Marxab marxab yaa Ramadaan wayaa marxabaa bika ya Ramadaan.
Waxa maanta farxad weyn inoo ah suuqii Waaheen oo laba Rabadaan ka hor wixii aa ogeydeen ka dhaceen maanta inuu quruxda aa aragtaan leeyahay, oo aynu furayno meherad ka mida meheradaha ugu caansan suuqa Waaheen. Meheradda waynu u ducaynaynaa, reer Somaliland oo dhanna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay meheradda aynu maanta furayno in Ilaahay barakeeyo, araamiin dhaha. Annagu ka golo deegaan ahaan qaybta dacaamka ma dhiiri gelinee, qaybta businesskaanu dhiiri gelinnaa. Waxaanu dhiiri gelinnaa annagu inuu businessku noqdo oo dadku kala furfurmaan oo qof waliba meel yaruu leeyahay ka soo jeesto, weliba aanu wixii aanu ku caawin karayno aanu caawimana ugu daro. Meheradaha suuqa Waaheen ku yaalloo dhan Ilaahay ha barakeeyo, shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilandna Allah ha barakeeyo.
Suuqii xaaladiisa aynu ogeyn ayaynu iminkana quruxdiisa u joognaa. Qof kasta oo kaalin ka geystay dhaqaale ururiskii, kaalin ka qaatay quruxdiisa maanta qayb ka dhisay, hadduu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo ajar iyo xasanaad ayaa uga socdaa. Marka uu ku mahadsan yahay kaalinta aad samayseen, qof kastooba kaalintii aad ku lahayd suuqa Waaheen adduunyada meel kastood ka joogto. Taasi waa mid. Carwadan aadka u qurux badan ee Alkhayr ee suuqa Waaheen ku dhex taalla ee ballaadhan, iyadana waan soo dhowaynaynaa. Waxay qayb ka noqon doontaa un shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo horumarka iyo quruxda adeegyada kala duwan ee guryaha, xafiisyada, gogolaha, meeradaha kala duwan ayay qayb weyn ka noqon doontaa. Iyadana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Carwadan waa carwo khayr leh. Dadkan imkaan dhex taaganahay waa dadkii magaalooyinka sida loo camiroyna baray. Qabiilku ma aha ceeb, ma aha cadho. Qabiil baan soo hadal qaadayaa, liilaafi Quraysh baynu ku tukanaa. Waxaan dhex taaganahay Cabdi Ciisihii iyo Nuux Ismaaciilkii. Waa nimankii Hargeysada camiran inoo camiray. Waa nalkii magaalada, cuqdadii inaan ka qaadin. Waxaa cibro ku sugan noloshu inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Suuqa Waaheen saddex Rabadaan, laba Rabadaan ka hor waad ogeydeen wixii ka dhacay. Caawana waad og tihiin oo inagaa furaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Marka horena istaakfirullah baynu ku waajahaynaa, marka dambena alxamdulilah baynu ku waajahaynaa. Waxaasoo dhan waxaa sii mudan dowladnimada Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Ciro oo caawa koofiyaddiisii gashanahay. Dowladnimada ayaa ka muhiimsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, loolanku waa caadi, nacayb ma jiro, waa cunay, waa nimanka yagan waanu soo kala hor jeednay. Markaa waxaad ku qaadataan sida aynu farxadda u wada qaadanayno kubadda cagta, sidaynu u ciyaarno, nalkii magaalooyinka inoo camireen Nuux Ismaaciil iyo Cabdi Ciisena way taagan yihiine. Dee ila waynaga ka dambayna reer Yurub, reer Yurube ee dharka kaga daynee, inaynu walaalaheen kaga dambaynaa miyaanay sax ahayn? Nimanka tolka inaynu ka dambaynaa miyaanay sax ahayn? Macadaankii carabtay ku daynaa. Meheraduna waa iyadii un, waa nalkii Hargeysa daarayey, waa Carwo Alkhayr.